Somaliland dee gobol kasta waa la wada leeyahay, laga wada shaqeeyo, ma diidani, laakiin gobolladii kale anigu minoritigan ka aha waxba laga ogolyahay. Taxadka inta ka sokaysana anaa degano, caanaha iyo dhuxusha iyo xoolahaba keena. Xagga waqooyina hadalkeedaba daa. Intaana waa la daba socdo. Waxaa lalahaa ninkan Ciise Muuse Burco siduu xilkan uga qabtay, waa nin Ciise Muuse oo 25% ka degan Burco, siduu uga qabtay xilka waa laga eriyay inanka yaraa. Sidaa hawdkaa aanu 80%-ka degannahay ilaa iyo xadka inta ka sokaysa laleeyahay ka guura oo ka qaxa ayaa Burcana nalooga sheegtaa maalin walba. Tii aan majoritiga ku ahaa ee Berbere gobolka Saaxilna dhinac walba layga soo galo, dee adeer mafeer baa. Marka laga yimaado ciidanka qaranka, dee cidda ay affect garaysay waa dadka deegaanka halkaa degan ee beelaha Habar Jecla halkaa degan weeyaan, ee maanta caruurtoodii aanay xoolihii raaci karaynin, maatadii la laynayo. Ciidanku beel weliba ku jirtaa reer Somaliland oo dham ciidamada waa ka mid, laakiin ciidamada madaniga ah culays gaara baa sii saaran runtii, oo aan ciidamada kale saarayn iyo dadka kale toona saarayn baa ayaa saaran. Deegaanadoodii ay ku noolaayeen Ilaahay ku abuuray ayay colaadii taabatay. Ninka nimankaas Habar Jeclo oo halkaa farantaa joogto oo yar iyo weyn qori wada sita, haddana ka shaqaynaya wax kale. Habar Jeclo berigii hore dad isku duuban bay ahaan jirtay oo aan runtii siyaasiyiintooda iyo dhaqankooduba ay isku duuban yihiin. Maanta waxaad moodaa qayb siyaasadiisa xisbiga Wadani waa Gabiiley. Gabiiley wax badan kuma samayn karo oo dee reer Gabiiley cidima taraxdo. Waxa weye reerka halkaa degan waa Sacad Muuse soco, cidima taraxdo. Dee ka danqalalena Wajaale halkaasaa iyadana isbedel lagaga samaynayaa oo laga bedelayaa, ama half of it ama all of it laga bedelayaa. Xisbiga Wadani qorshayaashiisu waa labada qorshe, waa gobolka Saaxil iyo Gabiiley. Gabiiley wax badan ma yeeli karaan, laakiin meesha ay gacanta ku dhigayaan 70% waxa weeye codkaa. Waxaan jecelahay inay dhalinyaradu dhegaysato, inay haweenku dhegaystaan, kuwa codka bixiyaa inay dhegaystaan baan jecelahay. Waan ka bareerayaa inaan idiin digo, waan ka bareerayaa. Xisbiga Wadani 70% isbeddel buu ku sameynayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Taargetka Ciro ninka la yidhaahdo taargetkiisu waxa weeye ee gobolka oo dhan, Somaliland oo dhani waxa weeye Berbera. Waxyaalo fara badan baan hoos ogahay, nimankan waan ku dhex jiraa, asxaab badan baan ku leeyahay, hoos hoos baan wuxuu ogahay. Reerka aanu tolka nahay ee uu kasoo jeedo Ciro, dee waad ogeyd wixii hawdka Burco ka dhacay, waad ogeyd. Dee waxaan aaminsanahay dee waa hadhow lagu dowladeynayaa un, wax kale maaha, waa lagu dowladeynaya sidii horeba berigii horeba lagugu dowladeeyey ee 6da bilood maatadu ay reer Saaxili maatadu ay buuraha saarnaayeen, tii oo kalun baa soo socotu baan aniguna aaminsanahay. Bisha u horeysaba intaa caawa u ololeynaysa ee Ciise Muuse 60% bannaan ku dhigaya, maalintaasoo albaab ka soo xidhanaya. Ciise Muuse waxaa kusoo socda weerar fara badan baa kusoo socda Abdaal iyo Mandheere iyo areasuna kusoo socda ilaa Dacar Budhuq. Dadka deegaankaa degan waxaan u sheegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi gaar oo afhayeenka guud ee Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble ee la yeelan doono. Afhayeenka ayaa telefoonka kula soo xidhiidhay Xogta Qarsoon, hadda ayuuna khadka kaga jiraa magaalada London ee cariga Ingiriiska. Ee afhaye, soo dhowow. Maxay tahay ee ugu horey sababtaad noola soo xidhiidhay iyo fariintaasi daa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabo, waan ku salaamayaa adigii iyo Xogta Qarsoon baan ku salaamayaa. Anaa kula soo xidhiiday caawa. Waxaan doonayaa halkan fariin inuu diro beesha Subeer Awal, gaar ahaan reer Saaxil ama beesha Ciise Muuse la yidhaahdo. Ciise Muuse waxaa kusoo socda weerar fara badan baa kusoo socda oo kusoo socda Abdaal iyo Mandheere iyo areasuna kusoo socda ilaa Dacar Budhuq. Dadka deegaankaa degan waxaan u sheegayaa xaqiiqada isu sheega, danta deegaanka ay nimankaasi berri imanayaan ay ku soo socdaan, danta halka ay ugu jirto waa garanaysaana, waa ogtihiin. Nimankaas idinku soo socdaa niman dantiina wada ma aha. Nimankaasi waa siyaasiyiin aan idiin naxaynin oo idin turaynin, oo nin waliba kiishaduu dowladii hore ka buuxiyey dowlad cusub oo uu ka buuxsado uu raadinayo, oo uu xoolihii hore u dhacay xoolo kale uu ku dara uu raadinayo. Lacagta ay isticmaalayaan Ee ay ku fangaraynayaan, idinku fangaraynayaan, waa lacagtii ay ka soo dhaceen dowladihii hore iyo xilalkii hore hayeen dhammaantood, waxay doonaan ha ahaadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, shacabow, maanta ayaa jaanis haysataan. Maanta haddii laydinka caqli bato oo laydinka roonaa laydinka oo nimankaas aa raacdaan, berito gobolka Saaxil sidaa uu yahay maanta ahaan maayo. Siduu maanta yahay ma ahaanayo, runtaan idiin sheegayaa, ma ahaan doono, wallaahi baanu ahaan doonin. Waxaa dhici doonta inay goob aydan waxba ka qaban karaynin oo aydan waxba ka samayn karaynin aa gaadhaan ayaa dhici doonta. Markaa waxaan doonayaa inaan u digo dadka shacabka ah ee maatada ah ee reer Saaxil ee codbixiyayaasha ah. Xoolahan la bixinayaa ee laydin siinayaa iyo waxaan la wadaa waa xoolihii hore laydinka dhacay. Xaq baa u leedin, wixiina weeyaan ka gurta, ka cuna, waa wixiina weeyaan laydinka dhacay, laydinka beri hore dowladda hore laga dhacay. Waa waxa weeye cashuurtiinnii, waa degaanadiinnii, waa wixiinnii weeyaan. Cuna, ka qaata, cuna. Laakiin ogow, qof kasta oo kaar haystow, kaarkaaga ha dhiibin. Kaarkaaga codbixiyayaasha haddii lagu yidhaahdo, waxaa lay sheegayay Boorama in dhalinyaro la geeyey 100 100 doolar inta la siiyey, layidhi kaarka ururiya, oo dhalinyaradii reer Boorama yidhahdeen kaarkiiba 300 naga siista, oo dabeeto halkii waxba ka socon waayeen oo ay ka soo noqdeen baan hayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin digo, waan idiin digayaa, wallaahi waan idiin digayaa. Waayo arag baanahay, wax badan baa ii muuqda, wax badan baan ogahay. Berito yadaan iscanaananin. Waxaan la hadlayaa codbixiyayaasha maatada iyo dhalinyarada la hadlayaa. Nimankan soo idiin iman doonaa waa niman jeebabka soo buuxsaday, waa niman aan xaaraanta iyo xalaasha kala aqoonin weeyaan, waa niman dantooda wata, niman Ciro u danaynaya ma aha oo xitaa Ciro ku soo saaraya ma aha. Siyaasaddiisa iyo boolisiga buuggiisa xisbiga Wadani uu aaminsan yahay kuma soo saarayaan, waayo xisbiga Wadani buug wuxuu aaminsan yahay. Maanta Xamar hoolkii ugu weynaa bay Xamar kireysteen oo ay halkaa uga soo hambalyeynayeen oo xaflad sameeyeen ay ku taageereen xisbiga Wadani. Markaa Gaalkacayo iyo gobollo badan oo koonfurta ah waxa weeye waa laga dabaaldegayaa. Marka hadday nimankaasi ay siyaasadda Ciro ay raacayaan oo Ciro jacayl uu hayo, kumay raaceen taas, kumanay raaceen ninkaa dalka Soomaaliya ku celinaya, kumay raaceen. Laakiin waxa Ciro ku raacayaan waxa weeye in ay dowlad cusub oo kale oo ay wax la cunaan oo wax ka boobaan ama ayay raadinayaan. Marka waan idin digayaa, shacabka reer Saaxil baan u digayaa, mawjad baa idinku soo socota, mawjad ayaa idinku soo socota. Cabdow, horena waan uga hadlay oo waad iga duubtay waraysi hore kaloo kalaaba iga qaaday oo aan weliba ka cabareer oon caddeeyey, wax walba aan caddeeyey ayaad iga qaaday. Maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye reerka aanu tolka nahay ee uu ka soo jeedo Ciro, dee waxa weeye dee waad ogeyd wixii hawdka Burco ka dhacay, waad ogeyd. Marka dee waxaan aaminsanahay dee waa hadhow waa lagu dowladeynayaa un, wax kale maaha, waa lagu dowladeynaya sidii horeba, berigii horeba lagugu dowladeeyey ee 6da bilood maatadu ay reer Saaxili maatadu ay buuraha saarnaayeen, tii oo kalun baa soo socotu baan aniguna aaminsanahay. Waan hubaa maalinta uu Cira qabto, insha Allah, Ilaahayba ka dhigi maaye, ay hadduu qabto oo halkaa oo madaxtooyada galo, bisha u horeysaba intaa caawa u ololeynaysa ee Ciise Muuse 60% bannaan ku dhigayaa, maalintaasoo albaab ka soo xidhanaya. In yar oo isaga dantiisa oo keliya la shaqayso oo uu mashruucya siiyo oo manaxaan ah oo aan dan ka lahayn ayuunbuu kaxaysan doonaa. Hadhow intaasi markii ay dadkii la gooyeen ee ninkii u danaynayey ee dantooda waday ee nabadgelyada qarannimada Somaliland iyo gooni istaaggeeda ku adkaa laga fooday, laga codeeyo, waxa weeye hadhowto iyaguna waa iscanaanayaan. Maantadii iyo dhalinyaradii ay khaldeen ee ay Ciro u yidhahdeen u codeyna, waxa weeye meel alaali meel wax ka qabtaan ma jirayso. Marka waxay noqonaysaa uun halkaasuun in mikrofoonada lala soo taagnaado, tiifiyada, amaba uu colaadi dhacdaba oo ay tii hore kala dhacdo ayaa suuragala. Hadalkayga meel ku qorta. Ciro wuxuu wadaa siyaasad ah in dalka uu degi waayo oo uu dabeeto ha dhowto sidii ina Cigaal oo kale, ina Cigaalba saasoo kalea loo wereeriyey Oo loola dagaalamay oo baastoorada madaxa laga qabtay. Maalintii u dambeysay waraysiga laga qaaday, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey maxaad Xamar u geysay dowladda? Wuxuu yidhi Isaaq baan kala badbaadinayay buuri. Markaa tii oo kale ayay sheekada awoodaan Cira, waa tii oo kale uun in hadhowna la yidhahdo Isaaq haddaynu nahay heshiin mayne, Xamarina geeya. Boolisiga Ciro u qarsooni waa kaas weeyaan, waa heshiin weyno, Isaaq baa islaayay oo heshiin mayne eh aynu Xamar ku noqono. Waa waxa weeye pointka meesha yaalla, waa pointka, waa tii cina Cigaal lagu khasbay ee baastooradaha madaxa abtiyaashi kaga qabteen ee Xamarna gee, ee uu sidii Isaaq baa istidii kala badbaadi, ee uu maalintii ula wareysanayna Ilaaha u naxariistee uu inoo sheegay weeyaan. Marka waxa weeye uma danaynayaan dadkan, uma danaynayaan siyaasiyiinta Ciise Muuse ee faraha badan leh, ee mawjadda ah, ee wada danaystayaasha ah, ee nin waliba markuu xilka hayay wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ahaa aynu ognahay. Waxa weye nin u danaynaya maatada ma jiro, nin idiin danaynaya ma jiro, haweenow nin idiin danaynaya ma jiro. Cod kaararka idinkaa ugu badan wax haysta oo codeeya idinkaa ugu badan. Is ilaaliya, kii idinla soo doonta lacag idin siiya ka qaata, ka cuna, waa cashuurtiinii, waa xoolihiinni weeyaan.
Afhayeene, eedeyn weyn ayaad jeedisay oo ku wajahan xusbiga Waddani. Maxay tahay caddayntaad hayso in xusbiga uu ku howlan yahay arrimahan waaweyn aad ku eedaysay? Maxay tahay caddayntaad haysaa?
Cabdow, xogagaal hoose ayaan u ahay xisbiga Wadani siyaasadiisa ku aadan gobolka Saaxil. Taargetka xisbiga Wadani ama Ciro ninka la yidhaahdo, taargetkiisu waxa weeye xisbiga Wadani iyo Ciro iyo guddoomiyahooga haddaan idhaahdo, taargetkoodu waxa weeye ugu weyne ee gobolka oo dhan, Somaliland oo dhani, waxa weeye Berbera. Berbera 70% isbedel bay ku sameynayaan, 70% isbedel bay ku sameynayaan dhinaca shaqaalaha ah, dhinaca xilalka ah, dhinaca maareeyaha ah, dhinaca maayarka ah. Waxyaalo fara badan baan hoos ogahay nimankan, waan ku dhex jiraa, asxaab badan baan ku leeyahay, hoos hoos baan wuxuu ogahay. Rag baa jira aan waxba iga qarin oo tallaabo tallaabo ila socda, maalin walba wixii lagu wada hadlo ayaa ku dhex jira. Marka taargetka ugu weyn, ujeedada keliya ee awoodda ugu weyn ee uu doonayo Ciro inuu saaro waa gobolka Saaxil oo 70% shaqaalaha dekedda iyo shaqaalaha haamaha iyo kuwa dowladda hooseba ay isbeddel ku sameynayaan. Isbeddel fara badan bay ku sameynayaan, wallaahi way ku sameynayaan. Anigaa dhaartee, dhalinyaro badan oo shaqaale ah oo beesha Ciise Muuse abaa banaanka tegi doonto, bilaa camal noqon doonta. Hadhowtana halkaas rabshad baa ka bilaabi karta. Dhalinyaradaas intay qoryo qaataan inay buuraha galaan baa laga yaabaa, oo halkaa iyaguna qas ka dhaco oo dagaal sokeeyo halkaa inagaga soo noqdo oo Ciise Muuse iyo Habar Yoonisa yaa, iyadoo already aynu ognahay hawdkii Burco iyo Burco waxa ka taagan oo aan nina nin aaminin. Yaa qolada reer Burco ee Ciise Muusaha Burco way ogyihiin, iyagoo raggaasi waa rog og, dantooda og, halka dantooda ugu jirto og. Waa nimankaa qoriga xabadoodu ay cabaysan tahay ee keebka uun ay saaran tahay, ee nin waliba uu is ilaalinayo, ee habeenkii nin waliba uu gurigiisa duloodkiisa seexanayo haddii ay maaratay. Marka halkaa kalsoonidu way ka dhimatay xagga Burco iyo hawdkeeda, kalsooni laisma aamino. Laakiin qoladan ku jirta halkan ee hoose caloosha ku jirta ee aan wax badan aan dee aan ayaan ka xumahay, ayaan aad iyo aad uga xumahay. Maanta lay sheegayo Abdaal inay la wareegeen Wadani iyo Kaah, Mandheere la wareegeen, Dacabnuur la wareegeen, tuulooyinkaasoo dhan ay calamadoodii iyo xafiisyadoodii oo dhami ay wada haystaan. Kuwaasaan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay, waar hooya, hadhow hadhowto layma sheegin, war hadhow layma sheegin, war Cawil Cilmi Rooble hadhow nooma sheegin. War waan idiin sheegayaa, ka digtoonaada, kaadharkiina ilaashada. Markaa iyagoo wadan bay wataano inay khiyaameeyaan bay doonayaan, idinkuna khiyaameeya, lacagta ka cuna, hadhowtana ciddaa u codanaysaan waa garanaysaan. Maatadaan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa iyo dhalinyarada codbixiyaashaan la hadlayaa. Cabdow, qayb siyaasadiisa xisbiga Wadani waa Gabiiley. Meeshiisa Gabiiley wax badan kuma samayn karo, oo dee reer Gabiiley cidima taraxdo. Waxa weye reerka halkaa degan waa Sacad Muuse soco, cidima taraxdo. Laakiinse waxa weeye qorshahooda waxa weeye in ay halkan Dekedan qalalena Wajaale halkaasaa iyadana isbedel lagaga sameynayaa oo laga bedelayaa, ama half of it ama all of it laga bedelayaa inay noqoto xuduud meeshii dekeda qalalan ee cashuurta dee Etoobiya ay waxay kasoo gelayeen halkaas. Waa qorshaha labaad ee xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani qorshayaashiisu waa labada qorshe, waa gobolka Saaxil iyo Gabiiley. Gabiiley wax badan ma yeeli karaan, laakiin meesha ay gacanta ku dhigayaan 70% waxa weeye gobolka Saaxil. Codkaa waxaan jecelahay inay dhalinyaradu dhegaysato, inay haweenku dhegaystaan, kuwa codka bixiyaa inay dhegaystaan baan jecelahay. Waan ka bareerayaa inaan idiin digo, waan ka bareerayaa. Xisbiga Wadani 70% isbeddel buu ku sameynayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya haamaha dekedda iyo dowladda hooseba. Waxa weeye waan idinka hubaa taas, absolutely waan hubaa. Markaa waan u digayaa, ka aamusi maayo, waan u digayaa. Marka insha Allah soo bixi maayaan. Waxaan rajeynayaa inay dadkaasi dad caqlile weeyaan, dad hoos wuxuu og weeyaan, dad danta halkay ugu jirto og weeyaan. Nabadgelyadaa ay haystaan wax yara Ilaahay siiya ay ku cunayaan ayaa hadhowta khalka ka gelaysa dalkan. Xamar iyo balaayo iyo jirijaan iyo waxaynaan garanaynay dowlad goboleedya ayaa laynala doonayaa. Maanta Xamar waa laga xafladay, 5,000 oo qof isugu yimaadeen baa laga taageeraya xisbiga Wadani inta hool la kireystay. Gaalka ayaa laga taageerayey, gobollo kalea laga taageerayey. Marka waxa weeye waa ninkaa ku khudbadeeyey ee yidhi waxaan soo celinayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baan soo celinayaa, xiriirkii Somaliland iyo Somaliland baan soo celinayaa. Wuu ka bareeray. Marka waan u digayaa. Cabdow, bariga colaadaha ka taagan, colaadaha ka taagan bariga waxa weeye marka laga yimaado ciidanka qaranka, dee cidda ay affect garaysay waa dadka deegaanka halkaa degan ee beeraha Habar Jeclaa halkaa degan weeyaan, ee maanta caruurtoodii aanay xoolihii raaci karaynin, ee kii xoola ka baxsadaan ee ay yaro tallaabaan la dilaayo, ee maatadii la laynayo. Marka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay ninka militariga ciidanka ah ee halkaa degan. Ma saarna ciidanku beel weliba ku jirta reer Somaliland o dham ciidamada waa ka mid, laakiin ciidamada madaniga ah culays gaara baa sii saaran runtii, oo aan ciidamada kale saarayn iyo dadka kale toona saarayn baa ayaa saaran. Waayo waxa weeye deegaanadoodii ay ku noolaayeen Ilaahay ku abuuray ayay colaadii taabatay. Marka nimankaas waxa weeye maanta ninka nimankaas Habar Jeclo oo halkaa farantaa joogto oo yar iyo weyn qori wada sita, haddana ka shaqeynaya wax kale, runtii dee waxa weeye danta Habar Jeclona ma wado, ta reer Somalilandna ma wado. Habar Jeclo berigii hore dad isku duuban bay ahaan jirtay oo aan runtii siyaasiyiintooda iyo dhaqankooduba ay isku duuban yihiin. Maanta waxaad moodaa in ay dee rag dana gaara wataa ay dee reerkii kala yara furfureen. Insha Allah waxaan rajeynaya iyaguna inay halkooda ku noqdaan oo ay sidoodii hore ahaan jireen ay ku noqdaan baan rajeynayaa. Laakiinse maanta ninka halkaa colaada bariga ka jirta sideena dheeldheelka ah, nabad baanu doonaynaa kolba hawada usoo marinaya, nin dantooda wada ma aha, nin danta reer Isxaaq wada ma aha, nin danta qaranka Somaliland wada ma aha. Waa nin la shaqeynaya cadowga la shaqeynaya oo ay telefoonada 24 hours isugu jiraan weeyaan, cidday doonaan ha ahaadaan.
Cawilo, afhayeen, in badan ayaad hadlaysay. Waxaan ku weydiiyey, Somaliland gobol reer si gaar ayuu leeyahay ma jiro, oo saynu la wada socono gobollada waa la wada degaa. Maxaad san u leedahay oo aad uga dhigaysaa in gobollada reer reer loo leeyahay oo gobollada qaar sida aad ku doodaysid beeshaad ka soo jeedid sidoo kale aad si gaar ah aad dusha uga saaraysid?
Cabdow, su-aashaa ku saabsan Somaliland dee gobol kasta waa la wada leeyahay, laga wada shaqeeyo, ma diidani. Laakiin gobolladii kale anigu minoritigan ka aha waxba laga ogolyahay. Burco oo aan beesha saddexaad ka ahay oo aan dadka ugu fara badan aan 20% ama 25% deganahay, oo aan hawdkana ka xiga anigu ilaa iyo Duruqsi inta ka sokaysa, xadka inta ka sokaysana anaa degano, caanaha iyo dhuxusha iyo Iyo xoolahaba keena xagga waqooyina hadalkeedaba daa. Markaa oo haddana minority ka noqdo aan waxba layga ogolayn. Maalin dhaweyto inan yar oo madaxa shaqaalaha haystay oo saddex jeer oo hore lasoo weeraray, aakhirkii shaqadii bishii hore laga eriyey. Bishan aynu ku jirno bilowgeedii baa shaqadii laga eriyey. Intaana waa la daba socdo. Waxaa la lahaa ninkan Ciise Muuse Burco siduu xilkan uga qabtay, waa nin Ciise Muuse oo 25% ka degan Burco, siduu uga qabtay xilka? Waa laga eriyey inankii yaraa. Markaa waxa weeye waxaa lagu bedelay nin ka soo jeeda beesha Ciro. Waxa weye annagaa magaaladiida annagaa degan, sidaa hawdkaa aanu 80% ka degannahay ilaa iyo xadka inta ka sokaysa laleeyahay ka guura oo ka qaxa ayaa Burcana naloo sheegtaa maalin walba. Markaa magaaladii aanu deganayn baa markasaa naloo sheegnay tii aan majority-ga ku ahaa ee Berbere gobolka Saaxilna layidhi waxa weeye wax dhinac walba layga soo galo. Dee adeer, ma feer baa? Ma kaa fiicni ba adeer? Inta meesha taalla un dee waxa weye adeer, meesha miyaa la kala fiican yahay, miyaa la kala raganimo badan yahay? Marka waxaa si gaara ula hadlayaa qoladan berito duulaan kusoo socda ee Abdaal iyo Mandheere iyo intaa udhexaysa Hargeysa iyo Berbere udhexaysa. Waar hooy, waar qoladaa hawdku iyagu way is og yihiin oo qoladaa u baqi maayee. Waar hooy, idinkaan idin baqayaa, idinka ayaa idin baqayaa. Yaan nimankaa danaystayaashaahi aanay karkaarkeeda wadaarin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefoonka ugu warameeyey warbaahinta Xogta Qarsoon. Waraysigana intana ku eegyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.